Aan ka jiray tin iyo cidhib aan ku siday taniyo waaga adogay. Tabtaarabayga ari wuxuu ku tabanaya, tabtaarabayga ari wuxuu ku tabanaya.
Waa karbaash, waa karbaash.
Tabtaarabayga ari wuxuu ku tabanaya, tabtaarabayga ari wuxuu ku tabanaya.
Share, share ku qor.
War haddaadan tumaynin tumaynin tumayn ama aadan tagaynin tagaynin tagin. War haddaadan tumaynin tumaynin tumayn ama aadan tagaynin tagaynin tagin. Taswiir camal aad u taagantahe, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay. War haddaadan tumaynin tumaynin tumayn ama aadan tagaynin tagaynin tagin. War haddaadan tumaynin tumaynin tumayn ama aadan tagaynin tagaynin tagin. Taswiir camal aad u taagantee, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay. Jacaylkan tirin jiray ismiya khayr aan ku waday, tashigu kaligii ahaa, tarmeen ubaxa u talhaalay. Jacaylkan tirin jiray ismiya khayr.
War miyaad nin ahayn? Miyaad xishoonayn? Quruxlowga iyo waxaad noo soo qoraysaa waa axay? Ma qolada yaa kale aad ku jirtaa? Siibadaa dhinaca kale ku leh. Adoo nina baad noo soo qoraysaa quruxlow. Naga xishood waxay bilaa dhaqankaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ka badhaan waa la miteeya ka cabso. Yaa waar waxaan idinku iri anigu horta maxaad iga barateen? Maxamed ow inaadar wacalaykum asalaam. Maxaad iga barateen? Aniga waxaa la yidhahdaa Injineer Amiir Xaqudirir, ummadda udoode, wanaagga dadka fare, xumaha reebe, qabyaaladiid. Anigu ummadda Soomaaliyeed ma nabci. 110,000 oo jeer baan idiin sheegay. Anigu waxaan nacabahay dowladda Soomaaliya, waxaan nacabahay calanka Soomaaliya, waxaan nacabahay madaxda Soomaaliya. Hadda eega, laakiin madaxweynaha Puntland ma nabci, madaxweynaha Jubbaland ma nabci, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ma nabci, madaxweynaha Galmudug ma nabci. Waxaan nacabahay un Villa Soomaaliya wixii taga. Soomaad garanin? Waa yahay, waxa inoo dhaqana Soomaali baynu nahay. Hablaha caydooda waa inaga mamnuuc. War maanta waxaa la ii soo diray Farxiyo Kaba Yare waa inan fanaanada, Nasteexa Ciisena waa inan fanaanada. Sidaba maanta u dhacaysaa inanta Nasteexo ama Farxiyo Kaba Yare ama gabadha Dayax Dal Nuush ama Dalmarba maanta shiikhaal reerka la yidhaahdo ma waxay inaga dhaadhicinayaan waxa ay wadaan? Waxa ay wadaan waa wax la qaadan kara, miyaanu qaadanaa? Ila Maxamuud Carab waa nin shiikhaala. Shiikhaal haddaba maxaynu ku naqaanay? Shiikhaal kitaab baynu ku naqaanay. Ummadda Soomaaliyeed inay kitaabka u furaan baynu ku naqaanay. Laakiin maynaan aqoonin shiikhaal hablaha caaya. Shiikhaal meel intay soo fadhiistaan ummad caaya maynaan aqoonin.
Haddaba maanta bal haddaan maanta karbaashka halkuu idinla maro sheekh khaalay, idinka idin taala, idinka ayay idinla taala. Waxaan soo bandhigayaa dhaqan xumada ina Dameer Cabaadow, ina Dameer Cabaadow. Tusaale badanna waan idin tusaya. Barnaamijka sheergareya. Dhegaysta.
Bunjiga shiiqa halyanimahan doora buu ka yimid.
Waa Dalmar ninkani.
Doorka qudub weheya wiilkani waa gobtii. Wardobta qudub weheya wiilkani waa gobtii. Laga yaqaan dadnimadoodiyo aqoontoodu durugsan tahay. Udinta lagu soo niman duwacan oo dadnimoodu durugsan tahay.
Waxaan daaw dee ninkani waa Dalmar de, waa Dalmar, waa Dalmar de, waa fanaankii Soomaaliyeed de. Hello, can you hear me? Horta waa Dalmar ninkan. Waxbaan idin doonaya inaan maanta wax idin baro. Maanta cilmi baan doonaya inaan idin baro.
Bunjiga shiiqa halyanimahan doora buu ka yimid. Doorka qudub weheya wiilkani waa gobtii. Wardobta qudub weheya wiilkani waa gobtii. Laga yaqaan dadni.
Waaya, waaya. Inantana waa Farxiya, inantaas waa Farxiya. Ninka caayaya waxa weeyaan ina Daahir Calis. Inantaas waa Farxiya, waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed. Waaya, Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Maama Malyuun waxaa la odhan karaa Maama Malyuun ee waxaa jooji oo waxaasi waa qalad. Laakiin Maama Malyuun haddii qabiil loo caayayo, isir loo caayayo, ka warrama. Dhegaysta. Ha inanka waryihiina aadee.
Ii siigay ama waa ku cayna, bal cay waxa iga qaadi Malyuun anadoo isla joognaa. Wallahina kuu siigeynayn, waa dhaartay. Kuu siigeynayn, wallahina kuu siigeynayn, waa dhaartay.
No, no, sharci baa ku socota, mana ka xiri kartid, kaagaan kaa xiray.
War Majeerteen community waa xirnay, wax kale ma haysaa?
Sababta Waxaan kuu sheegayaa calaashaan
Keygana noocaagaa sheegtay biciidyahan iyo Majeerteen hadda isku tagaan igama xiri karaan. War ayay gumaysan jirteen, war dadkan ay gumaysan jireen, waa yaaba ane inaad eryaal gacli Yunis Xasanow, inaad gacli Majeerteenkay gumaysan jireen, ani waa yaabee. War aniga keyga ma xiri kartid.
canshuur la'aan baa dabadaada ku dhiibtaa calaashaan afka xira usoo dhigata wixii soo maaha, soo maaha.
War dabadeeda canshuur la'aan haddaan dhiibo, haddaan canshuur bixiy, maxaa kaa gale? Siilkaagaa maa gashay. Bal habartaan intaan le naclatullah caleyk, naclatullah.
Waxaan kusoo raadinayaa ciddii ku faraxumaysay, waxaan kusoo raadinayaa ciddii aad xumaysay.
Waryaa, sheeg sheega dabada laska mara xataa waa laga xishoodaa. Fiiri, qoomuluud waxaa lagu halaagay dabada iskaga tegi jireen. Habarta intaan le 54 sano jirta waxay isla.
Doofaar yahow doofaarku dhalay, adiga maxaa lagugu cadaabay? Fa'aad Bluemeka markaad u dhoofaysid duruucda u qaadaysid miyaan lagugu cadaabayn? Qurin yahow qurinku dhalay, markaad Fa'aad Bluemeka u dhoofaysid ee aad duruucda u waaridaysid, adiga Daahir Calasow marba midkiin u dhoofayo, miyaan idinku aydaan reer Qoomuluud ahayn? Miyaadaan reer qoom? Maama Malyuun wax jiray sheegtay, because waxaa taa markhaati kaaga ah adiga Fa'aad Bluemeka maxaad soo bandhigaysiin? Sawiradaad soo bandhigaysaan idinkoo duruuc sidaa leh. Kana waa Farasaawi, kana waa Dhidha, kana waa Dhudhu, kana waa Dhidha. Ilmo diric miyaadaan ilmo diric ahayn dhammaantiinba? Nasab ma tiidin oo nasabnimo iyo dadnimo iyo qaran Soomaalinimo midna wax kuma abtirsatid. Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay, inan gumeed dumarka xagxagta baa tahay oo nasabnimada ka fog oo guri wanaagsan aan ku soo korin. Waxaad tidhi Nasteexa garacyo dhasha baad tidhi. War Nasteexa waa inan Soomaaliyeed oo fanaanada, waa hooyo karaamo leh, ilmaheeda korsata, sharaf leh, ummadda Soomaaliyeedna karaamo iyo ciise ku dhex leh. Warya nacas yow nacas ku dhalay, markaad Farxiyo Kaba Yare soo qaadayso ee aad Nasteexana leedahay, Nasteexa waa tana, waa naagta saa foolxun, dulli oo dulligu dhalay. Nasteexa waa tana, ma naag ka qurux badan baa Soomaali ku jirta? Farxiyo Kaba Yarana waa boqorad weeyi, waa boqorad. Waarya, Farxiyo Kaba Yarana waa boqorad. Soo ma fahmin? Labaduba waa geenyooyin, ma fahantay? Adigu waad kala sokaysiisanaysay oo midna waxaad lahayd waa Hawiye, midna waxaad lahayd waa Daarood, laakiin waa habla Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeedna qabiil ma leh. Dulliyahow dulligu dhalay ee bilaa caqliga ah ee bilaa karaamada ahay. Daawo waryaa, waa teenanta sidaa u eg, nacas yow nacas ku dhalay. Waryaa, daawo waryaa, eeg geenyada, eeg, waa geenyo indhoolayo indhooluu dhalay. Meesha eeg.
Jugwadnaha gahadhiyo jahwareerkan caashaq dhibkuwan jaleecayn jaleecayn.
Qasab maaha, qasab ma aha Nasteexay, qasab nagu baro. Haddii kale waanu ku caayaynaa oo waxaanu kugu tilmaamaynaa saariyad baanu kugu tilmaamaynaa. War quruxda Ilaahay baa siiyey. Wallaahi ma aqaano anigu cid ay tahay, ma aqaan. Daarood xitaa inay tahay maantaan bartay, caydaadaana ku bartay. Fulay oo fulaygu dhalay. Marka xalayta aan kuu sheegay, aan kudhi inaan ku karbaashaya igu ballan Ilaahaya, fidiyoyadeedii maxaad u turtay? Inangumeed iyo inangumeedku dhalay maxaad u turtay fidiyoyadeedii? Xiniya hadday kugu jiraan oo aad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, warya, haddaad nin raga tahay, fidiyoyadaa diin lahayd. Naag yow naagu dhalay, waa taa haddaba Nasteexo.
Isu jalow.
Cawri de cawri, cawriya cawridu dhashay.
Jugwadnaha gahadhiyo jahwareerkan caashaq dhibkuwan jaleecayn jaleecayn isu jalow.
Waa geeyo quruxda, geeyada quruxda weeye inangumeed.
Waa laba isjecelo jamashada abuure wacadkana jabino isu jibsha caashaqa, isu jibsha caashaqa. Waa laba isjecelo jamashada abuure wacadkana jabino isu jibsha caashaqa.
Hablaha Soomaaliyeedna waa ku sida loo ammaanayo. Inangumeedow, dhegayso.
Halla halla, socod ba igu jiro oo aagaaja maamiyo goob weyn baan u jeedaa. Joogdheer agteedaan u jihaysan leeyahay. Waa heestii jacaylkii Jubbaland, erayadii iyo laxankii Abwaan Cabdirasaaq Bulqaas, codadka fanaan lejan Maxamed Fitamiinus iyo Sayid Cabdiwahaab.
Bal hablaha Jubbaland iyo hablaha Soomaaliyeedna aynu isu eegno.
Muusiga waa isla Sayid Cabdiwahaab.
Sidaasaa loo ammaanaa hablaha.
Waa Lakiyo idin leh sheenadan jacayl ka weyn. Heestan waa qiso dhab ah ee igula raaxaysta.
Jacaylkuba xaqiiqidii wuxuu jaanis leeyahay abid sii jireeya.
Markaad gabar jiro qurux jeegaan la moodo Jubbaland u dhalata.
Qodha iyo xerada inaad tirahdaan Nasteexa u dhalatay ee dalkaas. Wacalaykum assalaam walaal Asmay, soo dhawaada. Warya inangumeed, war shiikhaal baa tahay. Shalay baa Hawiye lagaa dhigay shalay. Kuwan baad leedahay, kuwan kuwan baad leedahay, kuwan sidaa waxaa idin tusee. Oryaale, war bal ceebtan iyo nacdiirtan eega. Meesha maanta shiikhaale boqortooyooyinka ka caayayaan, hablihii boqortooyada ahayd meesha shiikhaale ka caayayso, bal idinku kaalaya sheega. Ii kaadiya, muxuu ahaa magaciisi kii daboolaha ahaa? Kaa naga dah. Haa, dhaqankiina wanaagsan inaga shiikhaaladow. Ilaahow shiikhaal daa, ilaahow daa, adaa ceebeeye shiikhaal. Aye aye, Diyaanada la wadaagtiin diyaanada imanka dayax dalnurush Master Diyaano. Waar dumarkii baa diriicdii ku duruucdii ku haysataan oo meekaabyadii baa dumarkii ku haysataan. Reerka keliya Soomaali ee umma dumarkii duruucda ku qabsaday baa tihiin. Reerka keliya Soomaaliyeed ee meekaabkii dumarka ku qabsaday baa tihiin. Reerka keliya Soomaaliyeed ee maanta u tafaxaydan ilaa wax la qarameeyey baa tihiin. Wax la qarameeyey ayaa tihiin oo dad ma tihiin, xayawaanaad tihiin. Because haddaydan xayawaannimada ku wada soconin, waar inankiina yari markuu hablaha caayaad hablaha ka qaban lahayne. Laakiin anigu hablihiina caayi maayo, hablihiina caayi maayo, hablaha sheekhaal anigu caayi maayo. Hablaha sheekhaal waa hablo Soomaaliyeed, waa gob weeyaan. Waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed cay ma leh. Hablaha Soomaaliyeed waa gob. Hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sharaf iyo karaamo iyo cisi bay leeyihin. Soo maad fahmin? Laakiin kuwiina bidaaraha dhaadheer iyo kuwiina bilaa dhaqanka
Ku hibe
amu nacas nacas ku
naqayge nusqami nusqami weliga nikaaxaaga.
Jaqde jaqde.
Nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta nusqami weliga.
Ruuxu dhaqan xumaa. Bal waa kana meedaan ilmo bidnoofad ahayn. Bal waa kaasi meedaan bidnoofad ahayn. Dumarkii baa dabada ku haysataan. Waxna dhaafi, waxna dhaafi. Waryaa.
No one knows.
Waxaan doonayaa inaan markaa idiin raaciyo. Wuxuu yihi Nasteexo waa cunsuriyad buu ihi. Ereygaa cunsuriyadda waxaan ka leeyahay Nasteexa Hawiye necab tahay buu ihi. Nasteexo cid ay necab tahay ma jirto. Nasteexa hadday cid nacayso reer Somaliland bay annaga na nici lahay oo reer Somaliland halkaasay nooga timi, way noo soo dhooftay, Hargeysay noogu timi. Nin wasiiraba waxaa lagu yihi ninkan dee Nasteexo Indho loo bixiyo wasiirka ah, wasiirka diinta waqaafta Nasteexo Indho, ayaa waxaa lagu yidhi niman dan kale leh ayaa ku yihi Nasteexo Indho Hargeysa joogtaayo waa gabadh isqaawisa. Waayo Nasteexo Indho waa gabadh isqaawisa. Caawana magaaladeena wasiirka diinta iyo waqaaftow inankii Nasteexo xidhay ee Master Nasteexo Indhow, kuwintaasha oo naagta adduunka ugu qaawanida badana oo inan Soomaaliyada oo mudh iyo gacan iyada sidaa nig isugu heesta caawa Hargeysa show ku leedahay. Soomaad garan Nasteexa Indhaba Somaliland waad u soo diiday oo haafbaa xidhatee kuwintaasha bal aanu ku aragno inay Hargeysa show ku dhigto. Ilaahay baan ku dhaartaye haddii ay kuwintaasha Hargeysa ka soo degto iyadoo Muqdisho ka timi inaad adna wasiirnimada waayeyso. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay waar cidda kuwintaasha meel lama hayo inta soo istaagtay ay qaranka Somaliland uga heesto. Laakiin Nasteexa Indha waa tan, waa lagu gafay inantaa. Haddii aanu nahay qodha iyo xerada reer Somaliland inantaa waa ku gafnay. Qodha iyo xerada inantaa waa ku gafnay, waynu ku gafnay. Nasteexaynta waa inantaa. Somaliland haddaan nahay waa ku gafnay inantaa.
Bal mee daawada inantan, daawada. Waaya, haddaba waxaad tidhahdeen barnaamijka sheergareeya dhammaantiinna, videogaaga cid kasta gaadhsiiya oo Soomaaliyeed. Waxaad tidhi Nasteexo Indha waa cunsuriyad, waa racist baad tidhi. Nasteexo Indha cunsuriyad maaha. Hadday cunsuriyad tahay, Nasteexo Indha Hargeysa kibir baa loogu xidhay, sabab la-aan baa loogu xidhay. In yar isuga, heesta sii dhegeysta. Waxaad tidhi Nasteexo Indha waa cunsuriyad baa tidhi. Nasteexo Indha soo Hawiye necab tahay baa tidhi. Nasteexo Indha Hawiye waxay u qabtaa baa tidhi colo Daaroodiye ah. War Nasteexo Indha waa ina yaro 4 jir Yurub ku timi, mise 2 jir, mise waaba ku dhalatay, ma garanayo. Ha, Yurub bay ku kortay, waa Yurubiyaan, qabiil ma taqaano. Nasteexo Indha hadday qabiil taqaano, Somaliland inta tagtay oo lagu xidhay oo barnaamijkeedii loo diiday ayay soo dhooftay. Miyaad haysaa Nasteexo Indho? Innaga dumarkeenna soo caayay markii dadku afka furteen, Nasteexa Indho baq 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 la yidhi, dumarkeennii baa intay Hargeysa soo fadhiisteen iska caayay, baq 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 baq. Inantii aynu sidaa u gallay. Waryaadha, haddaanu nahay reer Somaliland oo qolyaha iyaga Yurub joogta, Nasteexo Indha waxay noogu jirtaa hablaha hormuudka ah. Waayo dheh, dhallinyarada reer Somaliland maanta Nasteexa Indha hadday wacaan, waa inanta keliya fanaanada ee aan shuruud ku xidhin. Gabadha Farxiyo Fiska la yidhaahdo, bal orda soo hela nin jecel mooyaane, Caydaruus ama samti nin kale oo geeyo mooyaane, oo reer Somaliland mooyaane, lagama yaabo inay iyadu iskeed u timaado xaflad Somaliland. Wallahi inaan la soo helin, waa xaqiiqdan idiin sheegaya. Somaliland garanay. Xasan Aadan Samatar waa kaasoo waa nin Hawiye ah. Weli ma aragteen meel Somaliland ugu heesaya? Ma jirto. Somaliland garanay. Nasteexo Indho gef baa Somaliland ka gashay. Haddana waa gobonnimada in loo kala dhasho. Waryaa, Nasteexo Indho gobonnimada in loo kala dhasho. Nasteexo Indho iyadoo Muqdisho tagtay oo Garowe tagtay oo Nairobi tagtay oo meel walba martay, mar keliya may odhanin Somaliland baa laygu xumeeyey. Somaal garan. Nasteexo Indho waxa weeye waa gabadh ma aamis. Maanta Nasteexa haddii la baadho dhiiggeeda, waxaa laga yaabaa in laga helo in Isaaq dhalay ama Isaaq ay la dhalatay ama Isaaq ay dhashay something. Haddana iyadoo inantu sidaa inagu aabaynu xumayna inagu. Miya hadday cunsuriyad tahay, miyaanay cay meel walba inoola soo fadhiisateen? Cay bay inoola soo fadhiisan lahay. Oo gabadh famos adduunka o dhan laga yaqaano, maalin walba cay bay inoola soo fadhiisan lahay. Haddaba wasiirkii Nasteexa u diiday showgow ee inamada yar soo adeegsadeenow, maanta anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay nin injineerkii, waxaan ahay wasiirkii nuclearka. Bal caawa kuwintaasha waa ta xafladda Hargeysa ku leh airportkaa ka soo degto. Anna ballan waxaan kuu qaadayaa inaan Kuwintaasho xabsiga Hargeysa ku dhex dhigo. Iminkana waan u sheegayaa Kuwintaasha, Kuwintaasho maanta anaa Somaliland ka madaxweyne ah. Adeer aabba Muuse Biixi Cabdi, anigu inankiisii baana, anaana ku xidhaya. Ha isku imanin, ma doonayna naa qaawan inay noo timaado. Nasteexo asturanba waa naa qaawan baa la yidhi. Nasteexo asturan oo geenyaha oo sidaa leh madalla waaba adigoo surwaal yar nigis yar xidhan iyo garan, adigoo garan yar iyo nigis xidhan, wallaahi bay naga tahay. Wasiiro midhaa Kuwintaasho ma taqaanida? Kuwintaasho waa gabadhan Nasteexo heesteedii ugu qaalisanayd baad berigii dhawaato meesha la soo istaagtay. Wasiirkaygii Nasteexa Indhow, eeg. Waxbaan idin barayaa, suga. Wasiir, waa tan Kuwintaasha. Kuwintaasha waa gabadha midha. Kuwintaasha ma taqaanide? Kuwintaasha waa gabadha.
Mr. DJ.
Ye, waa gabadha Maraykanka. Ye, waa gabadha wasiirkaygow, waa gabadha Kuwintaasha.
DJ.
Iyo dibadda DJ ah, aniga waan u xiisa DJ ah, ida iguda DJ ah, shacabka soo da DJ ah, dalka iyo dibadda DJ ah, aniga waan u xiisa DJ ah, ida iguda DJ ah, muddaan ka maqnaa DJ ah, dalkii ka maqnaa DJ ah, haddaan tagi dalka DJ ah, Muqdishaan ka tagi DJ ah, Kismaayaan tagi DJ ah, Warta nabadaan tagi DJ ah, Xamar weynaan mari DJ ah, Hargeysaan tagi DJ ah, Hoya fankaan mari DJ ah, wadanigaan u tagi DJ ah, durbaanka ii tumi DJ ah.
Wasiirkow, hello Khaliilow, inaadeer Master Khaliil, waxay ku tidhi Kismaayaan tagi DJ, Muqdishaan tagi DJ, Baydhabaan tagi DJ, Wartii Sheikh baan tagi DJ, Wartii Nabadaan tagi DJ, Hargeysaan iman DJ, Hargeysaan la ii tumi DJ. Okay, haddaba waxaan kuu sheegayaa Allah waatan wasiirkayga wata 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 iyadoo Muqdisho joogta wasiir wata wata Khaliilow wata Khaliilow wata. Markay joogtay baalka meeday meeday iyadoo tuurtay baan wasiir kutusayas alcaawa daawati ilaa habeenkii waa daawataaye berisaga inagu habeenkii waa daawataaye oo kutusayas sheegaa soo daymaysaa. Soo aan kutusee wasiir wata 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 sida ma ujeedaa wasiir alaabta eeg alaabta.
Boqorka ila ogo 4 sano iyo dheeraad inanku bukaayo adiga ku biselna.
Ee Wata wata.
Boqorka ila ogo 4 sano iyo dheeraad inanku bukaayo.
Ballanka Ballanka Ilaahay Khaliilow caawa waad ku haysataa markay sidaa tiraahdo. Wallaahi wallaahi waad ku haysataa Khaliilow, ballanka Ilaahay waad ku haysataa. Nasteexo siyaasad baad usoo diiday. Nasteexo mataa iyo nasteexa isu dhigma. War Ilaah baan idinku dhaaray, bar gabadhan daawada.
Adiga ku biselna.
War bal waxaan daawada.
Boqorka ii arkoodo baaq wacan ii lahaado bukaankagii qaba balan wacan isiiyo.
Ee
Boqorka ii arkoodo baaq wacan ii lahaado ana bukaankagii qaba balan wacan isiiyo.
Ee hore Allah Allah Khaliilo hadday kugu fadhiisato ballanka Ilaahay Khaliilo waad qaylinaysa hadday kugu fadhiisato ballanka Ilaahay, because de waxaad nasteexo usoo diiday ee aad nasteexo usoo eriday waa nacayb, because nasteexo waa gabadh majeerteena soo maaha, laakiin kuwantaasha waa dhejisanta. War anigu dee janis baan eegtaa, ma dhinacaas baad imoodeysaan? Social media iskagama jiro dee, social media iskagama jiro, janis baan eegtaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwintaasha iminka gabadha la yidhahda, kuwintaasha gabadha la yidhahda, dee meel allaale iyo meel ay qaranka Somaliland wax uga tahay anugu ma garanayo, laakiin inantani waa inanta sidaa Somaliland u jecel, waa inanta sidaa u jecel.
Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego asxaabteyda qaaliga ee u dhashay geyga Somaliland. Runtii waayadan dambe ilaa laga bilaabo waqtiya adiga sanad ka hor laga bilaabo, dad badan ayaa message isoo weydiinay ku saabsan Nasteexay way aad Hargeysa ugu soo noqon weyda. Hargeysa walaalo Ma diidin aan kusoo noqdo ama waxaan dhaleeceeyey ma aha. From day one ee showgayga ugu horreeyay ee Hargeysa laga kansalay ilaa hadda laga bilaabo, aniga Somaliland waa walaalahay, waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa qaraabadeydii, waa taageerahaygi, waa dadka aan ku noolahay, waa dadka dhiigayga ku dhaqaaqayo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin cis iyo sharaf ku noolaada. Adduunkana waa idinku jeclahay no matter.
Ilaah baan idinku dhaariyeeye, Ilaaha naftiya dhiigga idin geliyaan idinku dhaariyeeye, inantaa maxaa maanta aynu ugu abaalgudi lahayn reer Somaliland? Ilaa Khaliil wuu xumeeyey inantan maxaynu madaxweyneheena maanta ka codsan lahayn reer Somaliland? Se maxaynu inantan ku abaalmarin lahayn? Qof kasta oo reer Somaliland naftiisa inuu ka jeclaado inanta Nasteexo Indho la yidhaahdo, waa inan Soomaaliya u dhalatay, qabiil ahaan waa inan Daarooda, qaran ahaanna waa inan Puntland ka soo jeeda, laakiin gobonnimada waa loo kala dhashaa. Bal horta iminka maanta Tijaar Cawar, Tijaar Cawar, Tijaar Cawar haddaynu maanta xumayn lahayn, Hargeysa beri ku dhawaato uu yimi ee uu kooxda Xidigaa sidaa u jarjaraya aynu xumayn lahayn, maanta inooma soo heysteen Tijaar Cawar, wayna soo caayi lahaa, because waa iimaan, waa iimaan gaajo wey. Ma fahantin? Waa iimaan gaajo, laakiin gobonnimada waa loo kala dhashaa. War ma inanta waryaa inan gumeed, anugu odhan maayo hablaha Soomaaliyeed, weliba hablaha Hawiye, hablaha Hawiye waa cunsuro odhan maayo. Farxiyo Kaba Yara ha noqoto, hablaha fanaaniinta Hawiye ha noqdaan, karaamay leeyihin, sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihin. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, habluhu waa xurmo xagga iyaga. War ninka social media la soo fadhiisanaya ee war maanta Farxiyo Kaba Yara waa inan, waa hooyo, bal social mediaan ku jiraaye haddaan maanta Farxiyo Kaba Yara iyo inankeeda yara Dalmar iska caayo, bal ka warrama, oo aan qabiil ku caayo, oo aan idhahdo waa cunsuriyad oo waa sidan oo waa kan, yani wax la qaadan karaya maaha. Haddaan idhahdo maanta Dalmar inanka la odhan jiray ayaa Farxiyo Kaba Yare la heesi jirtayoo Farxiyo Kaba Yare Dalmar dartii baa loo furayoo 7 garaac baa Farxiyo ka soo dhacay, waa ceeb calayg weeyaan, waa wax laga xishooda weeyaan. Waa inan Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, karaamay leedahay. Inankan waa inantu waa fanaanad, inankan waa fanaan, shaqa isu keentay, waa dad fanaaniintu weligeed bay soo wada heesi jireen, way soo wada heesteen. Axmed Saki iyo Nasteexo Indho shaqa isu keentay, fanaannima isu keentay, waa la kala tegey, soo maaha? Maaha, laakiin inaad tala Nasteexo Indho 10 garaac bay dhashay maaha, maa inaad qabiil heerkaaga ku gaadhsiiye maaha, maaha inaad tahay ummadda Soomaaliyeed bay necab tahay maaha inaad tahay Farxiyo Kaba Yaraa ka qurux badan Nasteexo Indho. War waa laba hablood isu habaryara ama isu ilmaabtiya ama walaala oo Soomaaliyeed. Inan gumeed Maxamed Carabow, inan wariye kula ahayd baa kula soo hadashay social media oo firyadooda laysoo diray. Inantii waxaad ka xishoon weyday. Anigu hablaha waxaan ku dhaha nama qadaad weyn baa tahay mise duriyadda barakaysana Somaliland, laakiin ma idhaahdo ma Cismaan Maxamuud baa tahay, ma Cumar Maxamuud baa tahay, ma Habar Gidir baa tahay, ma Abgaal baa tahay, ma dhaafo. Qabiilkeeda hadday sheegto ma dhaafo, because anay ceeb igu tahay, anoo og inaan qalad ku jiro markaan leeyahay naama qadaad weyn baa tahay mise waxaa tahay duriyadda barakaysana Somaliland, inay qalad igu tahay, because why ay qalad igu noqonaysa ma garanaysa? Inaan Soomaaliyeed wey, waa walaashay, waa in abtiday, waa taan dhali doono, waa taan guursan doono. Ma aha marka inaan idhaahdo yaa tahay, aniga lafteedu waa qalad, waan is ogahay, haddana isma diidno. Way ogyihiin qadaadweyntaasay isaga ka egsabti garayaan. Walaal anigu qadaadweyn baanu nahay. Weli haddii la arko inaan inan igu tahay Habar Gidir baan idhahdo, ma boqortooyo ayaay Sacdow Siciid, intaa ma dhaafo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Maxamuud Carabow, anigu maanta jawaabta aan iminka meeshan fariintan kusoo marinay waxa weye, saacadaha soo socda haddaad raaligelin ku bixin weydo oo Nasteexo Indho ku raaligelin weydo oo aad ku xaal marin weydo oo weliba adiga iyo reerka aad ka dhalatay Shiikhaal ay xaal marin waayaan, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya sida aanu bilaabay inay soconayso. Oo weliba aniga taydu waa rogmid, weliba aniga taydu waa qaawanaan, waa qaawanaanta la isku arkaya, waa Daahir yaa Shamis. Aniga maaha ta laysu gabado. Xasan Maaraha inaar 90 jir yahow, 90 jir yahow, bidnoofaadu daashatay, siduu bidnoofaad iyo saabuun riikada dumarka saa isugu marinayay ay daashatay. Saacadaha soo socda sida Daahir Cali Rabbi baan ku dhaartay ee dulliga dumarkaad u futafaxaydanta. War hooyadaabay malyuun leegtahay. Wali anu malyuun waan qabsaday, Soomaad garan, video baan ka sameeyey hediyo waaliyo aha, laakiin ma odhan malyuune waxan baa tahay, malyuune sidan baa tahay, ma odhan. Uma quudho, waa hooyo inamadeeda aniga oo kale ah, rag bay dhashay aniga oo kale ah. Yaa xayawaan, yaa ina dulli. Adna hooyaad ku leedahay meesha baashi baa haysaa ee i siigeynaysaa ba sidan dulli ilaa foqol dulli, because caqliga jaahil ka tahay. Do you agnaan? You agnaan. Anigu meeshan maxaan u fadhiyaa, adeer? Wasiirka nuclearka dhaqan celiskana. Hawiye waa gob, Shiikhaalle waa gob, anaa ku sheegaya, laakiin adigoo kale ma garanayo, ma garanayo. Shiikhaal maxay uga aamustay? Dee Shiikhaal markaa waa kula socotaa, soo ma? Ila waa culimadeennii. Anugu maanta Shiikhaal waa culimadeennii. Dalmar baa ka hadli lahaa oo altaa ka hadli lahaa ayaa ka hadli lahaa. Dee waa la daawanayay, waa loo aamus. Marka cayda Nasteexa raalli baad ka wada haydeen, soo maa? Soo maaha de? Soo maaha dee? Soo cayda, soo inanta caydeeda kumaydaan raaxaysanaynin. War annagu dadka waa saasaanu eegaa. Engineer Amiir baa la, Mr Kirbash baa la yidhahdaa. Ummadda iskama caayo, wallayga ta ummad aan gaaloobin gaalo kama dhigo. Ummadna anigu islaamnimada kama saaro. Dadku markay gaaloobaan unbaan anigu gaalo ka dhiga. Markay dadku reer qoomaluud noqdaan unbaan reer qoomaluud ka dhiga. Markay dadku kaafiriin noqdaan baan kaafiriin ka dhiga. Inta ka sokaysa anu waan eegaa. Haddaba anu waxaan leeyahay reerka la yidhahdo Shiikhaal, Hawiye odhan maayo de. Sheekhaal waa Shiikhaal de. Horta Shiikhaal iyo Hawiye maxaa isugu darta? Sheekhaal iyo kuli waa Hawiye. Sheekhaal waa Shiikhaal. Soomaali oo dhan ba teeda kale Shiikhaale mid baan idiin sheegaya, Soomaali oo dhan baad u dhaxaysaan, Soomaali oo dhan ayaad u dhaxaysaan. Ka baxa shaarka inaad qaadateen, Soomaali oo dhan baad ka badan tihiin. Markaad odhanaysaan ninka Shiikhaal waa Hawiye, war ceeb ba idinku tahan. Hoosaysu celinina, hoosaysu celinina. Waxaasi dadnimo maaha. Sheekhaal waa ummadda Soomaaliyeed reer u dhexeeya, waa reer karaamo leh. Shiikhaale, Shiikhaal ku soo noqda. Weliba Shiikhaal waxaan ugu baaqayaa saacadaha soo socda haddaydan inantaa soo raalli gelinin hooyada ah ee marwada ah. Anu waan waraysi tagay, waxaan horta inanta Nasteex ninku caayi, bal iiga warrama. Qofkan waxaa wuxuu yiri wallahi waa inan boqorada dadka jecel, bilaa qabiila, bilaa cunsuriyada. Dabadeetna waxaa laygu waxaan ku uri bal fanaaniinta ka warrama siday u dhaqmaan fanaaniinta, ila qofka waanaad raadisaa. Waxaa lay sheegay dhinac walba inay tahay inan dadnimo leh, dhaqan leh, akhlaaq leh. Shiikhaal waxaan uga fadhiyaa xaalka inantaa. Haddaan u hiilin waayo maanta iyada oo waddankayga lagu soo xumeeyey, aan maantana social media ka difaaci waayo, ya social media baan iskaga baxaya. Anugu inan kastoo Soomaaliyeed baan ayaan anigu halkaa aan u fadhiya. Imika waxaan haystay habeen dhawato, waxaan haystay ninkan la yidhaha Khaaktuf, saaxiib baan nahay Khaaktuf, laakiin waan ka xumaaday markaan arkay isagoo caayaya Farxiyo Kaba Yara. Ogolaana maayo anugu intaan social media ku jiro inan fanaanada Soomaaliyeed la caayi maayo. Waan adeer inay ubadkeedii tuurto oo ay innagayna raalli geliso, inaanay lacag inaga helin. $1000 baynu siinaa hadda iyo tigidhkeeda inanta kastoo fanaanada. Irsaaqad ma siino, xayraamiin baynu nahay Soomaali haddaynu nahay, kow iyo kax baynu nahay. Soomaadan garan. War fanaanka maanta Maraykan kasoo dhoofaya $100,000 ayuu diyaaradiisa kaliya ku baxday. Innagu xayraamiin kow iyo kax baynu nahay, adeer. Soomaadaan garanin. Fanaanadeeda $1,000 baynu ugu yeedhanaa, kunka doolarna cay baynu ugu darnaa, kunka doolarna cay baynu ugu darnaa. Dadnimo maaha, islaamnimo maaha, soomaalinimo maaha, dhaqan maaha. Haddaba waxa weeye, war iyagoo ubadkoodii inoo dayacay oo inaga doonaya inayna raalli geliyaan hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta, oo weliba inaga oo walaaladooda inamadii Soomaaliyeed ayna raalli geliyaan, waar inaynu maalin walba inagoo ragcay ugu darna hableeni macquul maaha. Waa ceeb weeyaan, waa dhaqan xumo weeye, waa dadnimo xumo weeye. Anigu hablaha Soomaaliyeed waa i sameeye, inanta Hargeysa joogta iyo inanta Muqdisho joogta iyo inanta Kismaayo joogta iyo inanta Sacuudi Carabiya joogta iyo ta Yurub joogta, aniga waa walaalada, waa hablahaygii. Aniga hablo badan baa ila dhashay, hablaha waa jecela, xaggooda laygama maro. 10 hablood baa ila dhashay. Ma jecli hablaha in la xumeeyo anugu, in la caayana ma jecli. Gobonnimada habluhu waxa weeyaan ilaalin la ilaaliyo. Waxa ninka ragga uu nin raga ku yahay markaad inan madaxa saarato. Ninka ragga wuxuu nin raga ku yahay markuu hablaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadoodaba ilaaliyo. Waar ninka maanta bilaa caqliga aniga in Snapchat intuu galo hablaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, Hablaha Soomaaliyeed ee Snapchatka sawirada ay maydhanayaan ragga ugu duubow joojiya. Nimankii aad sawirada u wada dirteen, Amiin Rablow, calaykum asalaam, waa la ii soo wada diray. Anugu hablaha Soomaaliyeed ma ceebeeyo, sawiradoodana ma dhigdhigo, meel lama saaro hablaha Soomaaliyeedu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad arkaysaan intaad Snapchat aad iska duubteen, aad ninkii u dirteen idinkoo qaawan oo maydhanaya, haddii aad aragteen inaanu sawirkii dirin, moobil kaluu idinku duubayo, haddaba wuu soo diray, anaana haya. Laakiin aniga Rabbi siduu iiga sarreeyo ee Rabbi uu ii xiftiyey ee Rabbi uu ii ilaalinayo ayaan anna karaamadiinna u ilaalinaya hablaha Soomaaliyeedu. Siduu Ilaahay ii arko ee Ilaahay uu saacad kasta malaa'igtiisu gaadhka iiga hayso ayaan anna sharaftiina gaadh uga haya hablaha Soomaaliyeedu. Isu sheega. Laakiin ragga Soomaaliyeed anugu naxariis nagama dhaxayso. Ragga Soomaaliyeed qadaadkaasaan ku dhufanaya. Soomaad garan, dowladnimo ha noqoto, wax kale ha noqoto. Bushaare, Bushaare Bande, Bushaare Bande, maynantii wariyahayd. Bushaare, inaad waa ku salaamay haddaad iyadii tahay oo wariyaashu Bushaare Baandena miyay daawatay gow oo waaweyn kaan ahay show waaryaale oo show landheeraan ahay, banaan degay oo sidii inankii sheegayay sare u kaajay. Lakiin anugu kaadida waan iska maydhaa. Markaan sidaa baalka aan ugu taagay aan kaajo, anugu waan iska maydhaa kaadida. Bushaare, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cali Gurebo way daawadahay. War maxaa madaxweynahayga aniga daawada, Cabdiweli Maxamed Caligaas baa daawada, Farmaajo ay daawada. War ma haystaan idinku iyo oo halkaas ay ya inaad aad baan kuu salaamaya. Dee waxaan adigaba kugu heesa garan maaye, boqortooyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan uga sii soconayaa, war nin raga dumar baa caaya, nin raga dumar baa eryada, nin ragana dumar baa karbaasha, laakiin nin ragi dumarka xiniya uma leh. May, nin ragi dumarka ma xagxagto, waa ceeb caley. Waxaan leeyahay beel weynta Shiikhaaleed, anigoo baaqaygu uu yahay iyo ummadda Soomaaliyeedba raaligelin inan tahay in lasoo siiya saacadaa soo socota. Cunjuf haya fanaanka, war waa salaamaya fanaanka, aad baanu saaxiib u nahay ninka Naasir Cunjuf, waa ku salaamaya inaada waa Cabdi Jaamac Cabi Nuur Daalacay, war dhammaan fanaaniinta waa salaamaya. Beelweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan doonayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u soo raali gelisaan inantaa, because inantaa waa lagu gafay. Waxa weeye haddayd markii hore isqaban weydeen, waan anigu qabri fadhaa la yidhahdaayo, macaa qabrigaan ka daba taga. 1914-kii waxaarihii rasaastu ku dhacday xitaa anigu waa ka daba tegaya, waa soo saaraya iyagoo hadlaya 1920-kii dowladdii Siyaad Barraa nagu dhufatay oo mayadaa markaa jirtayba waan soo saaraya anugu, waxaan dhaafaya ma jirto. Somaliland waxaan leeyahay iyo reer Somaliland, anugu nasteexa iga gaadhsiiya. Nasteexa annagu karaamaanu ku haynaa haddaanu nahay qurba joogta reer Somaliland, sharaf baanu ku haynaa. Waxaan se anigu kuu ballan qaadayaa oo aan kuu sheegaya, anigoo ku hadlaya afka ummadda shacabka Somaliland, inaanu kugu soo casuumayno dhowaanahan Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh. Weliba inuu ku qaabilaya madaxweynahayagu Aabba Muuse Biixi Cabdi, inuu madaxweynahayagu uma kaa maydhi doono xumaantii dowladdii hore kuu geysatay ama raggii danta gaara lahaa ay kuu geysteen. Se waxaan kugu sheegayaa inantaa nasteexaa layga gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland, saqiir oo kabiir ina ku jecesha, mid ku caayey, mid ku ammaanay, mid maalintii ku xaasiday, mid baangareeyey showgaagii, mid kastaba inuu ku jecel yahay ayaanu kuu sheegaynaa. Nasteexo Bushaare Baande la joogta walle. Ma Bushaare Baande la joogtaa? Dee hadday Bushaare Baande la joogto waa safiirta, khalaas, wax kaleba uma baahna. Bushaare waxaanu leenahay markaa, Bushaaroy, waa inaad Somaliland nasteexo keentaa. Bushaaro waxaan leeyahay, Bushaaroy, haddii aad wada joogtaan oo ay hadalka inantaas ii soo qortay dhab yahay oo aad nasteexo saaxiib tihiin, waa inaad nasteexo ku soo casuuntaa Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh. Nasteexo sanadkan Somaliland meel ay kaga qayb galayso ma ogi 18-ka May, laakiin waxaan ogahay inaanay ka maqnaanaynin 18-ka May. Bacda 18-ka May inantaa Rabadaanta ciidda showgeeda waa in Hargeysa lagu qabtaa. Kolay haddii de ay joogto Bushaaro, Bushaaro xaggay joogtaa imanka? Ma wadankii?
Bushaaro waxaan leeyahay, Bushaaroy, Nasteexo soo casuul. Hees snab, ha snabkeedan daawad, ha snabkeed ugu jirtaa, maasha Allah. Anugu snoobadooda ma anugu dawdar baan dadkaasi baan eryadaaye. Anugu dee snoobada Snapchatka iyo mid baan leeyahay oo moji ma aqaan muxuu dadka xitaa ma daawado. DJ Subeer unba meelaha beri ay Snapchat aad u isticmaali jiri. DJ Subeer baa naftayga qabto meel walba. DJ Subeer markuu saa usoo fadhiista baan kaa eedadee baa dhashay DJ Subeer, ma ogtiin horta ilmaabti baanu nahay. Bushaara diyaar inaadeer, Ilaahay ku sharfo, Ilaahay ku sharfo. Laakiin waxaanu ka raali gelinayaa anigoo ah wasiirka nuclearka. Waa nuclearka ka soo socda maa ka imika dhalanaya maa, waa nuclearka soo socda ayaa aniga lay magacaabay wasiirka nuclearkaana. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland, madaxdayda Somaliland, weliba waxaan kaloo ugu baaqayaa Khaliil wasiirkii inantaa qaladka ka galay. Inantaasi waa inan karaamo leh, waa inan asturan, waa inan Soomaaliyeed. Inaad inantaa raaligelin siiso marka inanta ku timaado ee inantaasi Hargeysa timaado, inaad inantaas si qurux badan u qaabisho, inaad inantaa xaal mariso, inaad inantaa madaxa saarato. Waa inantaadii, waa inantaad dhashay, waa ta ku dhici doonto oo kale, waa taad dhashay oo kale, waa taad qabtid oo kale. Inantaa inaad wixii adigoo wasiire adaa baangareeyey showgeedii, markii dambena wax inantii loo dhiibay oo xoolaay ma jirin, ifan qarashkii ka baxay dib looma siinin. Inantaa in lasoo raaligeliyo showgaa Nasteexana Hargeysa iyo Somalilandba inay dhaqaaqdo, dhammaan gobolada dalkana loogu qabto, Boorama loogu qabto, Burco loogu qabto, Laascaanood loogu qabto, Ceerigaabo loogu qabto, Berbero loogu qabto, meel kasta Gabiiley loogu qabto. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa reer Somaliland meel kasta aad joogtaan inaad inantaa showga u qabataan. Anuu inantaa ma arag, ma aqaan, halkaas umaan ka daawadaa, soomadaan garanin. Intaas waxaan kaga baxayaa mawduuca. Hawiyana waxaan leeyahay, Hawiyow, hablaha ha laga xishoodo. Habluhu dhaqan inooma aha in la caayo. Anuu social media waan isticmaalaa, waan ku jiraa. Hablaha Soomaaliyeed waa hablahay, anigu gaadhayaha hablaha Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan kaloo ahay gaadhayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa lama taabtaan qarankaygu. Anuu nin dagaalamaan ahay, nin aan gabban baan ahay, nin aan cidna naxariisu gelin baan ahay. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ma nabci, dowladda Soomaaliyeed baan necebahay. Waan idiin sheegayaa, habeenna waan idiin sheegayaa, maalinna waa idiin sheegaya. Qaata warkayga, qaata hadalkayga, qaata. Laakiin dadka Soomaaliyeed waan jecelahay. Intaa markaan ka gudbo, Somaliland guul baan leeyahay, ummadda Somalilandna guul baan leeyahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa, war baaq maaha, madaxweynaha waxaan amar ku siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabooyinka ku hor yaalla ku dhaqaaq. Anuu halkaa ku dhaafi maayo, barnaamijkaana ka hadli maayo. Tacsi baan ka dirayaa halkan ciddii ku dhimatay dagaalka, Ilaahay u naxariisto. Intii ka qayb qaadatayna Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, intii dabkaa shidayna Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, intii daminaysa Ilaahay jannadii ha geeyo. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, maalin walba baaq kuma jiraysa, tallaabo tallaabo qaad oo labada reerba aakhira u dir. Dowladnimadu saasay ku qurux badanta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, hablaha Soomaaliyeed ka xishooda. Nasteexo Indho cunsuriyad ma aha, ma geydo, laguma tilmaami karo, ma noqon karto. Waa fanaanad Soomaaliyeed, waa inan Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa inaabti Soomaaliyeed, waa inanteennii. Ha laga xishoodo hablaha. Meres min Jabuuti, min Kenya, NFD, min Yurub, min America, meel kasta, min Asia, min Asia, meel kastay joogto inanta Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed oo mas-uul baad ka tahay. Haddaanad se garanaynin inaad mas-uul ka tahay, Ilaahay naftiisa uge. Xayawaanka waxba ma dhaantid, xayawaanka waxba ma dhaantid. Adiga iyo xayawaanku, xayawaankuba waa yaqaana xaafaduu yahay. Adeer, xayawaankuba waa yaqaan xaafaduu yahay, meeshuu seexanaya xayawaanku waa yaqaanaa. Adiga maxaa kuu diiday inaad garata inanta Soomaaliyeed inay inantiini tahay?
Garo warya, anigu wallaahi inaan inan Soomaaliyeed dhinacayga lagu eegi karin, Ilaahay ba igoog, laguna hadli karin, laguna caayi karin. Geeri baan ka xiga. Intaa markaan ka gudbo, hablaha Soomaaliyeedow, anigu injineer Amiira madaxaadii saarantiin se ballan waxaan idiin qaadaya, inan kastoo Soomaaliyeed, inan kastoo Soomaaliyeed, hadduu fanaan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu safil yahayba, inaan anigu madaxa jarayo, aanan cafiyeyna nin inan Soomaaliyeed ku kibray, af xumana u geystay, dhaqan xumana u geystay. Inanka yara hebel carabna waxaan ugu baaqayaa, 90 jirka bidnoofaad dhamaystay ee bidnoofaad iyo saabuurigada dunida ka dhameeyeyo, waxaan ku leeyahay adeer, no more Diyaano, ina Diyaano, no more Diyaano, no more adeer wax aad isu soo mariso, no more diric England iyo Nandis iyo Jandis iyo Bunjun iyo aad waxa doonato. Warya, adiga kaa Faad Blue Makeup la yidhaha, same shit baa tihiin. Warya, same baa tihiin, isku duruuc baad xidhataan, isku nigsaan baa tihiin, oo wallaahi inaydaan dhaqan lahayn. Daahir Calasow waa ninka hablaha Soomaaliyeed caayay buu ahaa. Asteexanidho saasaan u galay, xalibagaba saasaan u galay. Shalayna waxaan arkayay isagoo inankiisii kula aaba kamarada iga dub. Markii dambe Daahir Calasow muxuu yidhi? Aniga codkayga maaha. Waa dhaqankiisa, waa markuu sirkhaamo hablaha Soomaaliyeed inu saa u caaya, because dhaqan buu uleeyahay, dhaqan ayuu u leeyahay hablaha Soomaaliyeed caydooda. Hablaha Soomaaliyeed, waryaadheen, haddaan maanta Bishaare Cali Baande qabsado aan caayo, ummadda way la yaabaysaa. Waa inan wariye ah, halkaasun iyagoo ka hadlaysaan arkaayo, waa inantaa wariyaha. Haddaan qabsado Sagal Mustafa, Sagal Mustafa Xasan Nuur, haddaan qabsado Nimco Sabriye, haddaan qabsado Yurub Gaanyo fanaan, maalin walba haddaan qof iska laaladay, macaan baan ku noqonaya? May, caan kuma noqonaya. Caan waxaan ku noqonaya ragnimada igu jirto oo Ilaahay una yar igu sii daro. Soo ma ogidin? Warxin iyo kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waas inta aan ahayn uno dadku in yar ay sii yara jeclaadaan un bes ayaa wax ku noqonaysa. For real, ummadda oo aanad runta kala gabanin, walaalkaana hadduu yahay aad walaalkaa runta u sheegto, ataa baster baa tahay, bilaa edeb oo dhagaha dharbaaxa ku goyso. Laakiin inagu ma lihin. Bal imanka, bal waa kane, bal waxaan eega sideebaad u daawataan hablihii dhib u leeyahay heblaaye. Haddii aad wariyaha adoo wariyaha heblaaye lagu waso, inanba waxaa usoo qoraya, woolkiisu soo gelinaya, ilan Soomaaliyadu fanaanada buu caayay. Soomaad garan, wax la qaadan kara maaha de, wax la qaadan kara maaha. Ismaaciil Buraale, caawa caadi ma tid, waa Daahir Cali ama waa isagii caadi waan ahay dee. Ayaana runta ku gubin, runtu yaana ku gubin, yaa ibnu dameer. Soomaalida runtaa gubta, Soomaydaan garanin. Haddaba hadalkaygu ha idin calaamadsanaado, ereygaan idin leeyahayna calaamad ha idin ahaado. Hablaha Soomaaliyeed waa gob, fanaaniinta Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed fanaaniinta waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, annagaa social media idinku jirna, haddaydan hadli karaynin annagaa idin hadlayna. Inan kastayba nin waxaad ka tabatay aniga isoo sheeg, ballanka Ilahay isagoo cabaadaya anaa ku tusi oo aan bidaarta ula kala baxay oo dabeetana aan bidaarta la dhacayo, bac bac wuu kalaahay ka daa, war master bidaaro ka daa, war Ilaah baan kugu dhaariya ka daa, ka bari ka dayn maaya, ka bari bac. Mayla socotaan? Ballanka Ilaahay aniga iyo bidaartayda waxaan ku oo meel uu maray aan la arkayn anaa idin tusaya. Waa ma garateen? Haddii bidaartu ciyaar noogamay soo bixin kowdhi, inan kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adeer, inan kasta oo Soomaaliyeed bidaarteedaan ku dhaartay meel uu maray inaan la arkayn nin dambe oo idin eega, meel dambe uu maray inaan la arkaynin. Kooba dhaha, anugu waan idin jecelahay Soomaaliyey, laakiin dowladda Soomaaliyeed ma jecli, calanka Soomaaliyeedna ma jecli. Anigu calankaasaan jecelahay, I love calanka. Calanka Puntland waan jecelahay, calanka Jubbaland waan jecelahay, calanka Galmudug waan jecelahay, laakiin calanka Soomaaliyeed ee buluugaa lama tusi karo, never. Haddaad si calankaa bedeshaan waa idin wada jeclaanaya anugu. Kow, calankaa haddaad bedeshaan, ictiraafna aad isiisaan, waa idin jeclaanaya. Dee runayna run, beenayna been. Soomaydaan garan. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, karaamo iyo cisi ku noolaada hablaha Soomaaliyeed.
Waxaan se idigu digayaa hablaha Soomaaliyeed ee Snapchatka isticmaala, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya ragga Soomaaliyeed ee maanta jooga. Rag ma aha, ragna bariran waa raggii hore. Hadalla waa intuu yidhi waxba sooma raacaan. Runey walaale, dumarkaba u roney, rafiiq anahane, allow darhirara yaa ku raaco intuu Kanada ka raro meel ramad ku dhalayo, dhirta rucubka lulato, hasiyo barwaaqadu dadku raali ka yahay. Tamashadii Hargeysiyo he rugta baadar wanaagiyo masalaale roogiisiyo, yaa Hargeysa kula dega, yaa Boosaaso kula dega, yaa Garoowe kula dega, yaa Jubbalandna kula dega, yaa Jigjigana kula dega. Waar meelo socotaan? Anyway, hablaha Soomaaliyeed, hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliya? War hablaha waa la qosla, hablaha laguma qayliye oo isku xushooda. Soomaadaan garan mirihii Darwiishka. Calanka waa necba, wallahi waa necba calanka, oo billahi waa necba. Been inaanan ku sheegin, calanka waa necba. Ilaahay baan ku dhaartay, calanka waa necbahay. Adduunka waxaan arkay calankaasaan ugu necbay. Laakiin dadka Soomaaliyeed, adduunka Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, oo sinjigaygu waa Soomaali, oo dhalashadaydu waa Soomaali, oo araggaygu waa Soomaali, oo midabkaygu waa Soomaali, oo waa midabka adduunka ugu qaalisan, the chocolate, the kafay, weliba biyaha lagu badiyey weeye midabkaygu. Waa midabka adduunka ugu quruxda badan. Soomaali baan oo Soomaalinimada cuqdad kama qabo. Soomaali baan ahay oo isirkaygu waa Soomaali oo cuqdad kama qabo. Soomaali baan ahay oo dhaladkaygu waa Soomaaliya oo dhalashadeeda cunsuri cuqdad kama qabo. Soomaali baan ahay oo dadkaygu waa Soomaali oo dadkayga cuqdad kama qabo. Laakiin kala fahma Soomaalinimada iyo dowladnimada. Dowlad dowlad baan ahay oo dowlad leeyahay Somaliland baan ahay. Madaxweyne madaxweynaan leeyahay oo Abba Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay. Qaranna qaran leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay. Wax ka sokeeye melihi. Laakiin Soomaaliya waxaan odhanayaa, waxaan dowladdeeda taageerayaa markay aniga i taageerto. Waxaan dowladdeeda taageerayaa markay aniga ii garato walaalkeed inaan ahay. Laakiin ogaada, ninka iisoo qoraya cunsuriyow, adiga cunsuri kuguma yihi, kuma nabci. Inanta iisoo qoraysa cunsuri baa tahay, adiga kuma nabci. Cunsurinimadeedana adiga kuma nabci. Laakiin waxaan nacabahay calanka buluugga ah, calanka buluugga ah baan nacabahay. Waxaana nacabahay madaxweyne halkaa fadhiista. Cid kalaa nacabay ma jirto. Hadduu maanta Farmaajo ka dego waa jecela, oo madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka ka degay malnimada maalintaas uu xilka ka dego waa jecela, waan ammaanaya hataa, because xilkii buu baneeyey, wuxuu doonaha ka soo taliyo. Ogaada markaa Soomaalinimada iyo dowladnimada kala barta. Anigu Soomaali baan ahay, aabbahay Soomaali wey, awowgay Soomaali wey, awowgii Soomaali wey, awowgiisii kale Soomaali wey, kiisii kale Soomaali wey. Laakiin bale baa meesha ku jira. War Soomaali Soomaali baynu nahay, Soomaali Soomaali baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, walaalaynu nahay, xidid iyo xigaal iyo xundhuro isku yaalyaal baynu nahay. Qabyaaladanu xitaa qabyaalad sii fog maa. Anigoo Majeerteena, adigoo Hawiyaa dhadha, anigoo Isaaqa bab, anigoo haddana markaynu isu nimaadno gacmaha shaaruba isaysanaa, waynu is wada ognahay. Soomaali baynu nahay. Dadka keliya noocaasa baynu nahay, innaga mooyo cid kale lagama helo. Laba qof oo intay social media iminka iska caayaan haddana gacanta is haysta waa Soomaali. Dad iminka ajalo ku kala go-een haddana gacmaha is haysta Soomaali unbaa laga helaa. Gobonnimada adduunku Soomaali weeye. Adduunka korkiisa haddii gobi jirto, Soomaali baa goba. Afrikaanka gobtooduna waa Soomaali, Yurubiyaanka gobtooduna waa innaga. Waxaba innagaa gob u ah haddaynu nahay Soomaali. Gob kale ma jirto. Nimanka 110 sana gaale iyo gaale adduunka ba isugu keen tegay, cajab iyo carabi ba isugu keen tagto, Soomaaliya sidaa loo burburiyey. Soomaaliyan garan wa ma isweydiiseen war maxaa laydin burburinaya? Waa intaynu dadka ka gobsanna, waxaan oo dhan inaynu maamulaynaa la ogi.
Jubbaland samee, Kismaayo waxaan kale samee, kan kale samee. Waa gobonnimada, waa gobonnimada wey. Laakiin anigu erayadan maanta aan idin leeyahay, rag baan weligood lacag idinka qaadanayay oo nabad iyo nolol walaalayaalow ayaan weli ereygaasoo kale idiin quurin Soomaaliya, because de caqligooda kama keeni karaan, caqligoodaba kama keeni karaan. Laakiin caqligooda waxay ka keenayaan Khayra wuxuu yidhi Farmaajo halkan waa baalkii saabiri weeyaan baarlamaanku. Intaas way keeni karayaan, laakiin ma keeni karayaan waar maxaa laynagu cunaya, maxaa Muqdisho loo diiday, maxaa Somaliland ictiraafka loo siin waayey, maxaa loo burburinayaa ummaddan? Ummaddani waa gob, waa ummad caqligeedu shaqeeyo, waa ummad gaadhiga iminka soconaya daqiiqad ku furfuri kara, daqiiqadna ku xidhxidhi kara. Waa Soomaali baa laga helaa. Waa ummad Afrikaan diyaaradaba lahaynba diyaaradaa kicinaya. Waxaa maanta Etoobiya hihi, waxaan kale hihi layna leeyahy. Gobi waa innaga. Anigu gobonnimada waan aqaanaa, dunteedana waan aqaanaa. Waxaa laga yaabaa ereyadan caawa idin leeyahay noloshiina inaydaan maqlin, laakiin Soomaali waa gob, anaa idin qiraya. Laakiin nabad iyo nolol waxaa ka qaldan. Anu dowladda waxaan leeyahay, Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajoy, social media waan kaaga adkaaday, iskaga baxa inaadeer, iskaga baxa. Bilaahi calaykum, adigiyo Khayra social mediaha ka baxa. Adiga iyo idinka iyo waxaad wadateenba anaa idinkaga adkaaday social media, ma garateen? Ummadda dhan ee aniga la dagaalamaysaa tihin. Marka waxba fahmi, waxba qaadi maysaan. Ummadda u shaqeeya, ummad baa idin dooratay oo fahma caqligiina. Aniga weliba aniga kuwiina yarrahay dhegeystaan, waxba iga faa'iidayaan, because erayadan aan idin leeyahay ereyo badan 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 oo cilmiya baa ku jira, ereyo badan oo cilmiya ayaa ku jira. Iminka dalka dhan aad baabinaysaan constitutionkiisa maalin baan ku dejin karaa anugu, ummaddanba sharci u kala samayn karaa, aan kala diri karaayo, qaar ba meel ku jahayn karaa. Idinku waad keeni kartaane, waydaan doonaynin, waydaan doonaynin. Lacagta la idin siinaya ayaa idinka haysa ummaddan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wax maqlaa. Ummadda Soomaaliyeed maaha terroristi maaha. Idinka ayaa dadka Soomaaliyeed argagixiso ka dhigay. Dadka Soomaaliyeed is not the terrorist, the Somali people. Adeer, karaamada ummadda Soomaaliyeed idinka ayaa baabi'iyey. War nooleeya, annaga karaamada Soomaaliyeed waxbay noo tahay. Nooleeya adeer, nooleeya. Khayra bax buu ku leeyahay, bax waa ina yaro askariya. Hee adeero, weydiiye, waa dhaqan maaha tan. Hadhow markaad meesha ka baxday, shirka dhamayso, waxaad ku tahaa sidan maaha. Marka ra-iisul wasaarahaaga ahay ixtiraam weeye, askari baa tahay, u dhig seminaaro u qabo, dad cilmi leh oo ixtiraamka yaqaano u qabo, dad professionala u qabo. Ninka weyn ee shanta xidigood le bax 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 buu iska leeyahay. Dowladda fucking because de waa 80 jir, maskaxdaa maydhantay, darajaduna buu xasuustaa, laakiin waxa uu ku hadlaya ra-iisul wasaaru ma garanayo, ma garanayo, ma xisaabin karayo. Ana way haddaba war dadka Soomaaliyeed ka daaya ciyaarta. Dadka Soomaaliyeed waa gob. Dadka Soomaaliyeed argagixiso ma noqdaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad dalkooda beeranaya, waa dad dalkooda jecel. Idinka ayaa waxaan oo dhibaataa ku haya, idinkaa qabiilada u wada, idinkaa qabiilada ku jarjaraya. Wallaahi baan maanta Mareexaan inaanu Mareexaan nabcayn, wallaahi baanu ogaadeen Mareexaan nabcayn, wallaahi baanu Hawiye Mareexaan nabcayn, wallaahi baanu Majeerteen Hawiye nabcayn, wallaahi baan ogaadeen Hawiye nabcayn. Waa idinka, waa idinka weeye. Injineer Amiir horjooga saki soomaad garan, idinka weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa anigu Soomaali baan ahay, laakiin waxaan ahay nin reer Somaliland ah. Haddaan ummadda Soomaaliyeed caawa ku war ummadda Soomaaliyeed ee tashada, way maqlayaan. Waxaan idhahdaa tashada oo maxaan ku tashanaa bay leeyihin. Talada noocaayo noocaayo noocaasa hadday la qurux badnaato way qaadanayaan, laakiin waa idinka nimanka Soomaaliyeed annagana doonaya inay nala digaan, iyana doonaya inay ummadda cunaan, laakiin u naxa ubadkiina, uma ubadka u naxa. Haddii ubadkiina Yurub wada joogaan, aniga maanta ubadkaygu Yurub bay joogaan, inta kale waddankayga joogtana dhawaan baan kasoo kaxaysanaya, niman Yurubiyaana weeyaan. Haddana uu xitaa madaxweyne noqon waa kibraya, muddana idinkama lihidi. Laakiin aniga maanta haddaan ubadkaygaa daayo, aan idhahda aaba dalkii jooga oo kuwana dalkii jooga, labada dhinacba waan baalasi garaynaya marka. Soo ma madaxdeenu haddaba waa kuwa. Anyway, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waan idinla hadlay anugu. Haddaad hadalkayga qaadanaysaan iyo haddaydaan qaadanayn ba idinka idin taalla. Waxaan idin leeyahay hablaha Soomaaliyeed ha laga xishoodo. Weliba waxaan beesha Hawiye, ila dee Hawiye idinkaa shiikaal sheegtaye, Hawiyow, idinkaa shiikhaal yidhi, shiikhaale hawiyaa tiini. Waxaan idinka sugaynaa saacadaha soo socda xaalmarintii Nasteexo Maxamed inanta la yidhaahdo ayaanu idinka sugaynaa. Weliba waxaanu ka sugaynaa fanaaniinta Farxiyo Kaba Yare, inantii lasoo hadal qaaday bay ahayd ee lalahaa Farxiya, Farxiya ka qurux badan sidan ee Farxiya kamaad soo hadal, kuguma ogen gabadh hablaha ka aamusta, laakiin waa ku eegi. Dalmarow, adna waa ku eegi. Altesto, adna waa ku eegi. Dhammaan fanaaniintiina waan eegi doonaa sidaad usoo raali gelisaan, aad inankaa yar ee weliba shiikhaaleed aad uga soo raali gelisaan inanta, haddaydan raalli kaga ahayn. Soo maydaan garan? Beesha Hawiyena waanu eegi doonaa iyagana. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, haddii aad 24-ka saacadood ee soo socda jawaabta kusoo bixin weydaan, ballanka Ilaahay baa la dawsir baan idin marinaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, inaydan Injineer Amiir Bidaar inaydan mahadin doonin, inaydan mahadin doonin. Haddii Daahir Afbijo hadduu kusoo adeegsaday dulliga dulligu dhalay oo kuri sidaan dumarka u cay, hablaha u cay, rag baa dunida ku nool. Injineer Amiir baa dunida ku nool. Warya, Injineer Amiir Karbaash nuclear qabar sanaaci siraadaaye rogmadka indhaha adduunka ayaa adeer dunida ku nool. Ma garatay? Saasaan idin leeyahay. Maalintu ha idin wanaagsanaato. Reer Somalilandna farinteeda waa faray. Waxaa inoo ballanaa Bushaaro, inantii Bushaare Cali. Waxaan leeyahay, waxaa ummadda reer Somaliland ay kaa sugaysaa, Bushaaroy, inaad madaxda iyo mijaba inaad Nasteexo ay ka soo degto ciidda Somaliland. Aniguna waxaan idhaahdaa inay beenoodaa waa ma jecli, waa inaad ku dhaqaaqda. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay fadhiga ha looga kaco reer Somaliland, hana inantaana waxa weeye madaxa idin saarnaato. Ummadda reer Somalilandna dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sawirka profileka inaad wada saarataan Nasteexo sawirkeeda. Nin walowba profileka iyo inan walayba waa inaad Nasteexo sawirkeeda profileka saarata. Waa haddii aad tihiin dadka reer Somaliland ee aniga i dhegaysta, ee ijecel, ee sijiga Somaliland jecel, ee xalaasha ah ee reer Somaliland, inaad sawirka Nasteexo dhammaantiin wada saarataan weeyaan. Haddaad maanta u hiilin weydaan, ma berri baad aada qabriga boorka ka celinaysaan? Dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.